Abtigay Muusena waxaan leeyahay, abti, si nabadgelya uun doorashada u qabo. Kulmiye horta inta laga yidhi gabdhahaaba dhameeyeyba degmada way soo gunaanada, waxay tidhi kaarkiinni waad xoqateene, nabadgelyo ku taga. Abtiyaday baan Kalabaydhka inaan kula shaaheeyo galab dhaweyto. Markii la ogaaday ciidan baa loo diray, maqaxyadaanu ka shaahaynaynay waxaa la yidhi xidha. Haddaad maanta Waddani la doorto oo 5 sannadood dabadeed la arko inaanu waxba dhaamin kii hore Kulmiye, dee in la bedelo xaq baa loo leeyahay. Kulmiye horta inta laga yidhi gabdhahaaba dhameeyeyba degmada way soo gunaanada, waxay tidhi kaarkiinni waad xoqateene, nabadgelyo ku taga ayay tidhi. Marka waxba looga noqon maayo. Kulmiye waa aragnaa oo 7da sannadoodba waa joognay. Abtigay Muusena waxaan leeyahay, abti, si nabadgelya uun doorashada u qabo. Waxyaalaha qaarkood waa rafasho. Habeen dhoweyd halkan xaflad baa lagu qabanayay dalladeed, waa la diiday, si waliba foolxun baa dumarkii looga saaray. Hargeysa Maansoor xaflad habeen dhoweyd lagu qabtay, waxoogaa ma qurux badnayn sidii ay u dhacday, sumcad darrana way ku keentay dalka iyo magaalada Hargeysa caasimadda labadaba. Aniga maalin dhaweyto aniga Xasanoo wada soconnaa, abtiyaday baan Kalabaydhka inaan kula shaaheeyo galab dhaweyto. Markii la ogaaday ciidan baa loo diray, maqaxyadaanu ka shaahaynaynay waxaa la yidhi xidha. Maqaaxi in laga shaaheeyo in laisku diidaa hadday Kulmiye sharaf iyo wanaag u tahay, dee waa aragnaa. Hadday dhibi nagu cusub tahayna oo maqaaxi in laga shaaheyo laisku diidayana, dee waa aragnaa. Marka waxaan leenahay gobol, labada gobol ee Awdal iyo Gabiley waa laba gobol oo dadkoogu wada dhasheen, isleeyihiin. Aniga keligay maahee, aabbahayna halkanuu ku dhashay oo calunbaa u abtay aabbahayna. Marka dad wada walaala ah oo wada dhashay oo wax isku ah oo ehel ah in la kala fogeeyaa waa waxyaalaha laga dhaxlay iyo faa'iidooyinka aan ka helnay Kulmiya ka mid tahay. Wasiir hore Cismaan dadaalkaa hore uu galay qasab bay tahay. Berritoole Waddani markuu yimaado, baryo ma aha, gobolka Gabiley wuxuu xaq u leeyahay inuu helo oo aan ugu dadaalo. Baryo maaha dee, waa gobolkaygii, waa dadkaygii. Kelmaddaa hiil qaranna, hiil qodaalna, waxaan rajaynaynaa labada gobol ee Gabiley iyo Awdal waa gobollo qodaal. Bini aadmiguna hadduu wax cuno waayo ma noolaado. Haddaad jeeb kastaba kuu buuxo caawa oo aad weydo waxaad cunto, maxay ku tari lacagtu? Maanta qadadii qarniga igu qaalisanayd ee aan cuno, meel kastaba maray, dal kasta adduunka maray, qadadii ugu qaalisanayd baan cuno, xasiid baan cunay oo ka soo baxday gobolkii aan ku dhashay, gobolkii cagaarnaa. Haddaynaan waxeenna, waa gobollada Awdal iyo Gabiley, wax soo saar iyo macdan labadaba waa gobollada Somaliland ugu horreeya, adduunkana waxay ka mid yihiin gobollada ugu horreeya. Haddii lagu baktiyayo maanta oo dadkeennii shaqa la'aan iyo gaajo oo u baktiyayo, maxayna tartaa? Innagay nagu xidhan tahay, codkiinay ku xidhan tahay. Haddaad maanta Waddani la doorto oo 5 sannadood dabadeed la arko inaanu waxba dhaamin kii hore Kulmiye, dee in la bedelo xaq baa loo leeyahay. Codkeennaasaan wax ku bedelanaa. Isbeddelkuna waxa weeyaan waa aragnay iyaga na tijaabiya, Waddanina tijaabiya oo arka bal waxaanu keenno oo halanala xisaabtame. Madaxda xisbiga ee gobolka aad baan soo dhoweynayaa. Aniga farxad gaar ay tahay maanta soo dhoweynaya ma ahee, waxa weeyaan waa sharaf laygu sharfay inaan qadada halkaa maanta xasiidda aan ku qadeeyo gabdhaha ilmaabtiyaday iyo habaryarahay iyo abtiyadeen iyo ilmaabtiyadabina ay igu sharfeen inaan gobolka imaado. Taariikh cusub bay ii tahay. Ilaahay idankii in badanna waan kusoo noqon doonaa, waxaanan iman doonaa annagoo ku guulaysanay oo madaxweyne ku-xigeena oo tidhaahdo degmooy maxaad qabateen, aan xisaabtanno. Xisaab baanu diyaar u nahay. Wax shaksiya doonistiisu maanta waabay igu yar tahayba, wax iga maqan baaban jirinbaba, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin inaan dalkaygii arko Isagoo kolkan Gabiley iskuulkaa soo galay anoo yar, cid gaajoonaysaa way yarayd, cid gaajoonaysaa Gebile way yarayd. Maantana yaa sheegay inta magaalada Gabiley aan dab loo shidin? Ilaahay unbaa garanaya. Marka waxay ku dhacdayna gobolku waa gobolkii uun, dadku waa dadkii uun, dhulku waa dhulkii, laakiin tala xumo iyo hoggaan xumo iyo dadkii oo la kala kaxeeyey iyo dadkii oo laga dhigay inay meelisa soo taagaanoy wuxuun sugaan. Maxaa la sugayaa? Jahala-aan baa inagu dhacday. Marka Ilahay waxaan ka baryanaa Waddanina noo duceeya. Kaale un lama yidhaahee, Ilaah ku khayr qaba ka dhigna dhaha. Ilaahow naga dhig kuwo wax keena oo waddanka iyo dadkaba wax uga taga. Marka waxaan rajaynaynaa noo duceeya horta, habar yaro, ilma abtiyaal, noo duceeya in Ilaahay nagu asturo, aan la naxiifine, lana yidhaaho waa ku nimankii Ilaahay inoo soo diray ee wax taray dalka ee ummadda isku keenay. Waxaa iskuulkaa Gabiley baan ku jirno 4 sannadood inankaan isag seexananay, sariirtaydu isku xignay. Markaanu Hargeysa tagnay iskuulka Feras halkan imiga Jaamacadda Hargeysa Feras July, markaanu haddana wada tagnay baan isgarannay ciddaanu nahay. Ismaanaan ogeyn inuu yahay reer Gabiley, inuu yahay Samaroon, inuu yahay reer Abtigay. Reer Abtigay baan moodayey. Markii dambe wuxuu noqday waa Baha Samaroon buu noqday. Waa 4 sannadood ka bacdi. Ninaan moodayay inuu yahay Baha Samaroon ayaa markii dambe wuxuu noqday reer Dalal. Marka laisma aqoonin, dadku dad walaala ah oo waxay ahayn wax wadale